Laga badbaadiyo rajiimkii in Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi waa calan cas, uu eryan jiray ee gaban jiray ee dhuuman jiray ee la ilaalin jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Halkan baaq waxaan uga dirayaa dadka reer Somaliland ee jecel dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaan baaqaa u dirayaa inta caafimaad qabta ee doonaysa dalkeeda iyo dadkooda iyo diintooda inay badbaadiyaan. Waxaan leeyahay, maanta doorashada ka socota Somaliland waa mid xoroo xalaala. Marka la doonayo in wax la qiimeeyo, war xusbigii hore Kulmiye muxuu qabtay? Dalka ma dhibaatuu ku soo kordhiyey? Ma horumar buu gaadhsiiyey? Ma waxa weeye ma beelihii loo dhiibay isku midka ahaa buu kala finteeye oo isku dira? Dalka maxuu keenay? Ma mid nasiib daran buu ahaa? Ma mid nasiib wanaagsan buu ahaa? Waxaan leeyahay, Kulmiye waa mid nasiib daran. Dalka markii sidaa loogu dhiibay Muuse Biixiyo guluubkiisa, coronavirus baa yimi, kududiyaa yimi, xumad baa timi, xanuun oo dhan, daacuun baa yimi, xanuun oo dhan baa yimi, sixir barar baa yimi, hantidii ummaddoo laboobaa timi, Hargeysa gudaheedii oo dadkii shacabka ah ee muwaadilkaa lagu aftuubo, guryo lagu xidhaabaa timi. Waxaa timi koob guluub argagixiso ah oo qoyska Muuse Biixi ka soo jeeda oo inankiisu wato oo Hargeysa gudaheeda dadka ku aftuubta, guryana ku xidhato, siday doonto kaga yeesha. Waxaa timi hantidii ummadda dadka reer Somaliland danta guud in la iibsado, la xaraasho, akoonno gaarana lagu shubto. Waxaa yimi in dadkii Somaliland ee walaalaha ee loo dhiibay in Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle la waayo oo talaxumada Muuse Biixi iyo hoggaankiisa lagu waayo. Waxaan leeyahay, Somaliland iftiin baxaaya buu ahaa, qorax soo baxaysa buu ahaa. Muuse Biixiyo guluubkiisu wuxuu inoo ceebeeyey waxa weeye wax la yidhaaho reer ahaan, reer Isxaaq haddaynu nahay ama reer Somaliland ba haddaynu nahay. Wuxuu inoo ceebeeyey dowlad ahaan, dowladdii reer Somaliland ee Soomaaliya o dhan iyo ummadda Afrika o dhan ka baqi jireen. Wuxuu inoo ceebeeyey dhinac kasta oo dad bini aadani u nool yihiin. Maanta Somaliland Kulmiyaa halkaa dhigay. Maanta waa arkayseen 100 nin oo siyaasiyiin oo agaasimayaal guriya wasiirra soo ahaa oo garabka isbeddelka xisbiga Kulmiyaha inay ku biireen Waddani. Maanta ma aha Waddani iyo waxaa loo kala gurmanayaa iyo Kulmiye. War maanta dalkan ha la badbaadiyo, reer Somalilandow, dalkan ha laga badbaadiyo rajiimkii in Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi waa calan cas, uu eryan jiray ee gaban jiray ee dhuuman jiray ee la ilaalin jiray, ee kow ka yihiin Muuse Biixiyo guluubkiisa. Waxaan leeyahay, waan halkan baaq dheer u dirayaa Habar Jeclo. Habar Jeclooy, Muuse waa kaa maalintuu dalka qabsaday dagaalku Habar Jeclo ku qaaday. Gobollo barigana waxuma qaban, Habar Jeclona waxuma qaban, Habar Awalla waxuma qaban. Muuse isaga iyo ubadkiisi unbaa isku koobay hantidii ummadda iyo baawarkii ummadda iyo adduunkii ummadda. Habar Awal waa baac mushtari, albaabaduu isugu laabay. Habar Awal wix allaale wixii huteella ahaa, ama mid hurdo ha noqdo ama mid ganacsi ha noqdo ama horumarkay u socdeen iyo ganacsigoodii, albaabaduu isugu laabay. Maanta waxaa la odhan karaa dalkiiyo dadka cidugu Muuse Biixi raalligeliye ma jirto. Muuse Biixi Ilaahayna waa nacay, ummaddiisuna way nacday, dadka Soomaaliyeedna way naceen ama dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, maanta codkiinaa lagu kala guulaysanaya. Horena ina kumaynu oqoone, Siilaanyaa inoo keenay, Ilaahay caafimaad ha siiyee. Siilaanyana waxaa meesha soo geliyey Ina Xaashi iyo Amina Waris